Gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey isduwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Saraar Dr. Ibraahim Axmed Salebaan iyo isduwaha cusub ee haatan loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha Cali Caalin Ducaale. Waxaana xafladan ay ka qabsoontay xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. Ugu horreyn halkaasi ka hadlay isduwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha Dr. Ibraahim Axmed Salebaan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay intuu xilka hayey. Sidoo kale isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar Cali Caalin Ducaale ayaa isna bulshada gobolka Saraar iyo maamulkaba ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Maanta waa bishay tahay 30 bishii Abriil 2022-ka. Waxaan wareejinayaa xilkii wasaaradda xanaanada xoolaha ee horumarinta kalluumeysiga ee gobolka Saraar, iskuduwihii, oo maanta ay tahay maalin weyn oo aanu doonayno halkan aan ku wareejino dhammaan inta wasaaraddu ka koobantahay xarumaha. Wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Saraar waxay ka kooban tahay 8 xarumood bay ka kooban tahay. Xarunta guud laba xarumood baa ugu waaweyn, xarunta Caynaba oo gobolka tan ay joogno iyo xarunta Waridaad. Wasaaradda horumarkaan yimi 2016-kii may lahayn wax gaadiid ah iyo wax xarumo ah oo ay gobolkan ay ku lahayd. Maantana waxaan wareejinaynaa 8 xarumood oo ku kala yaala gobolka oo ay leedahay wasaaraddu. Waxay leedahay wasaaraddu laba gaadiid oo gaari seeraf ah iyo gaari iminka cusub oo hardtop ah oo ah mobile teamka iminka ka wada oo xarunta Waridaad iminkana isaguna ay joogo oo kana qayb galaan dhammaantood gobolka intay ka kooban yihiin.
Gudoomiye, kule anugu hadal badan iima yaallo. Waxaa ii yaalla inaan xilkaa lay dhiibaya maanta inaan la wareego, idinkuna dhammaantiin aad iigu ducaysaan inuu Ilaahay igu asturo. Kulley howlo badan way yaaliin, wax badan badan oo la qabtay wasaaradda la qabtayna way jirtaayoo waa wax proof ah oo cad. Anigana kulley hawl badan iyo shaqo badan iyo way ii taallaa inaan haruga sii wado oo aan kor u sii qaado wasaaradda insha Allahu, wax badan oo cusub oo kalena aan kusoo kordhiyo insha Allahu ayaan rajaynayaa. Kulley in layla shaqeeyo oo anigoo keligii waxba ma qaban karo, in si fiican layla shaqeeyo aniguna insha Allahu aan dadaalkayga kartideyda aan insha Allahu kamida dhaliyo ayaan rajaynaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Abukar Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Wadaamago Farxaan Maxamed Maxamuud, qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo cuqaasha iyo haldoorka gobolka Saraar. Waxayna dhammaantoodba soo dhaweeyeen isuduwaha cusub, iyagoo sii sagootiyey isuduwihii hore wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga gobolka Saraar.
Aad buu mahadsan yahay isuduwihii hore warbixintaa uu inaga siiyey. Anaguna de laftigeyga waxaan ka tirsanaya shaqaalaha wasaaradda, laftigeyga waanu soo dhaweynaa isuduwaha cusub. Isuduwihii horena waxaanu is rajeynayna haddii Ilaahay wax khayr qaba.
Isuduwihii hore Ibraahim Axmed aabbihiina anagu waa soo wada shaqayn jiray, wanaagsan oo mas-uuliyadda ku jirto ayuu uga soo shaqeeyey gobolkan, annaguna waanu kala shaqaynay. Isuduwaha cusubna welkan baanu leenahay.
Ibraahim maanta wuxuu kuu dhiibay markab siraadan, sidii intaad dee shirka u gasho sidaad badhamadan u garaaci lahayd, jeeya ugu hagaajin lahayd ubaa lagaaga baahan yahay.
Waxaan keliya oo waxaan leeyahay Ibraahimow saaxiib, aabaha baanu saaxiibayn Axmed Saleebaan, Ilaahay wax khayr leen kaaga rajaynaynaa, adigana xilka Allah ha kuu fududeeyo. Ina Caalin Ducaalow.
Taariikhdaa xusi doontee Ibraahim aad iyo aad buu si wacan gobolka uga shaqeeyey. Waxaan leenahay intii aad shaqaynaysay waa kaaga mahad celinaynaa. Haddeere Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa inuu halkan meel ka sii wacan dee uu ku geeyo, waana kuu hambalyaynaynaa. Isuduwaa cusubna waxaan leeyahay niyad iyo qalbi wanaagsan baanu kugu soo dhaweynaynaa, heer gobol baanu kugu soo dhaweynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Oo loo duceeyo oo dee maaragtay meel kheyr qabta in Ilaahay kala geeyo, xilkii uu soo qabtay iyo wanaaggii uu soo qabtayna looga mahad celiyo, iyo isuduwaha cusub Cali Caalin Ducaale oo isna lagu soo dhoweeyo wasaaradda oo loogu duceeyo sida uu sheegay, isna uu inaga codsaday.
Ibraahim dee kolley in badan buu ka shaqaynayay gobolka, waa nin la tijaabiyey kartidiisa iyo shaqadiisa iyo aqoontiisa. Sida runtii waa u ducaynaynaa, shaqo wanaagsan oo fiican oo uu qabtay. Mas-uulka cusub ee lasoo magacaabay dee adigana waxaan leenahay mas-uuliyad baa kuu bilaabantay, howl adag baa kolley kuu taala.
Ibraahim, Doctor Ibraahim, run ahaantii waxa weeyaan waxaan uga markhaati kacnaa runtii intuu wasaaraddan ka shaqaynayay Inuu nooleeyey oo wax weyn uu qabtay oo maanta muuqda si aan warbixinta ka arkinay. Waa nin dadla dhaqan leh oo haddii laba kureey aad iyo aad uga soo shaqeeya wasaaradda.
Halkan waxaynu uga ducaynaynaa isduwii hore ee xanaanada xoolaha Ibraahim. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala wax khayr qaba oo shaqada iyo shaqa kasta saresaba Allah ku geeyo. Isduwaa cusubna waxaanu leenahay isduway dee kolley shaqada kolley sheegi doonta, ku sheegi doonta oo dee shaqada ku tilmaami doonta. Maanta waxaanu kaa sheegnaa waxay noqonayaan waxaan jirin. Markaa shaqada insha Allah ayaan kugu soo dhaweynayna.
Waa xaflad xil wareejin oo aynu runtii kusii sagootigayno isuduwiheena hore Dr. Ibrahim, soona dhaweynayno isuduwaha cusub ee runtii isagana wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, Cali. Isagana waxaan leenahay soo dhowban Calina leenahay. Intaa kadib, run ahaantii wasaaradda xanaanada xooluhu waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha oo qarankan u ah. Laba wasaaradood baa qaranka inta badan la yidhaahdaa dee marka laga hadlayo runtii lafdhabar u ah dadka. Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradda horta dee runtii iyadu lafdhabarka u ah, oo dee caafimaadku dee waxa weeyaan waa qofkii wuxuu ku tamarinayay. Wasaaradda labaad ee soo raacdana wasaaradda xanaanada xoolaha.
Salebaan Cilmi Siciid Caateeye, telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.